Wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Munaasabad agaasinkeeda uu sareeyey waxaa Baydhabo ku qabsaday musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabad ay ka soo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, madax isugu jirtay wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay musharaxa saaxiibo dhow ay yihiin ayaa lagu qabtay Hotel Bayern Munich ee magaalada Baydhabo. Wafdiga ka yimid federaalka waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Amar Dambe. Dhammaan mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeedisay munaasabadda waxay garab istaag iyo taageero ay u muujiyeen musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Samre Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, waxay sheegtay in xilligan muhiim ay tahay in isbeddel la helo. Saaxiibkooda golaha wasiirada Soomaaliya iskala tirsan yihiin Cabdicasiis Laftagareenna u rajeysay in guul uu ka gaaro doorashada soo aadan.
Walyaabo un oo isku dhalka habeenta sheegadaan unu ku hadalaani ku hadale siduu nunku danqadaaneen ugu danqade walwalba ninoo ku horey. Ana may aaminsana geeka lanka hogaamiye kor dalka iyo marxalada hadda jarku bii koraan inuusiiyo. Mar hore sheegay wali eray inti xildhibaan iyo balaaqay inta jarta waysii ku codsada ini codkiisiida aaman eelay. Markaas kubaadiyada Abdiasiiska la gorgorta maase wasiirka wali sii.
Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u ballanqaaday boqolaal shacab oo ka soo qaybgalay munaasabadda uu isku soo taagayay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed in haddii la doorto uu wax ka qaban doono amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan horumarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan idiin caddaynayaa maanta xafladdan aan idinkugu yeeray inaan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dhacayso taariikhdu markay tahay 17-ka bisha Nofembar. Inaan idinla socodsiiyo musharaxnimadayaan idiin sheego yaan idinkugu yeeray xafladda. Kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sababta igu kaliftay inaan issoo sharaxo musharaxnimadan, markii aan la tashtay dad badan oo saaxiibo ah, xildhibaano dowladda dhexe, xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda, markaan la tashtay ayaa waxay igu dhaliyeen in aan maanta ninkii ku habboonaa oo mas-uuliyaddan Koonfur Galbeed qaban lahaa aan ahay. Sidaas darteed ay igu dhalisay inaan isu soo sharaxo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Amar Dambe oo khudbadiisa ku soo koobay laba qodob. Midda ugu horeysa ayuu taageero u muujiyey musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, tan labaad ayuuna ka dhigay in amniga guud laga wada shaqeeyo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.